Gooshaas la fidiyo oon shuruudda ku xireen oo madaxweynaha uu le warkaale aan wada hadalno. Haddaad wax tabanaysa lafteedu waxaa loo baahan yahay inaad miiska timaado oo aad tiraahdo aniga waxaan Soomaali meesha waxaa imaanaya Soomaali weyna imaanayso. Saciid Cabdullaahi Deni laba sababood ayuu ku diiday. Horena waan u sheegay. Sababta koowaad waxay ahayd in ra-iisul wasaare asaga la siiya naftiisu. Dee anigu madaxda Puntland inay gar lehna iguma muuqato. Shirka madaxweynaha uu ku baaqina waa uu soo dhaweeyey, aada uu soo dhaweeyey runtii. Inay Soomaaliya isku timaado, in la wada hadlo waa soo dhaweeyey runtii. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore dhammaan waxaan umahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada TV-ga Somali Cable sida wanaagsan ee aad bulshada Soomaaliyeed ugu adeegtiin. Intaa kadib, intaanan warkeyda gelina, waxaan rabaa halkaa inaan ugu tacasiyeeyo taliya marxuum Nuur Farey. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf kasta way dhimanaysaa. Walaalkeen marxuum Nuur Farey Allah u naxariisto. Aad baan runtii uga xunnahay geerida deg dega ku timid ninkaasi mujaahidka ah ee qaaliga ahay. Eheladiisana waan ugu tacasiyeynaa, caruurtiisii iyo dhammaan iyo qaraabadii hoose. Qaranka Soomaaliya waan ugu tacasiyeynaa runtii. Qof kasta waa dhimanaya, intaas ayaan ku qancaynaa. Asigana Janatulfirdows lacala Allah ka waraabiyo. Intaa kadib, runtii dalka wuxuu ku jiraa muxuu ahay marxalad dhinaca migii laga fiiriya aada u adag, marxalad dhinaca migii laga fiiriya runtii aada iyo aad maxay aheeday u wanaagsan, oo maxay aheeday dhinaca xaaladda adag dalka wuxuu ku jiraa dagaal muxuu ahaay dalkan maadaama lagu soo duulay dhibaato badan ka jirto, muddo badanna hadda ay joogeen kooxaha nabadiidka ah. Markii hadda xukuumaddan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamina hadda la doortine, wax badan ayaa runtii laga qabtay. Aniga kuma jira dadka haydaarinaya oo dhahaya dalkan waa la qabsaday iyo muxuu ahay waa lagu soo dhawaaday, ma qabo. Waxaan qabaa dalkan intaan anigu ogahay laga soo bilaabo dowladdii muxuu ahay Carta ee madaxa uu ka haya Cabdulqaasim Salaad Xasan in maanta maalintii ugu fiicnayd ayuu ku jiraa. Waxaa la rabaa wixii wanaagsan inaad sheegto, wixii wax ka dhimihina inaad ku darto oo aad muxuu ahaay qof wax dhisaaya ama mucaarad wax dhisaaya noqoto. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay dalka xaaladiisa aaday u fiican tahay, haddii ay tahay dowlad goboleed, haddii ay tahay dowladda dhexe, taasoo tusaale soo qaadan kartid in caasimadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ay ku nooshahay, in amnigeeda uu yahay 100%, amni laisku hadlayn karo uu ka jiro. Waxyaaba dhacdooyin waa iska jiraan runtii, laakiin waxaan isleeyahay amni laisku hadlayn kara ayaa ka jiro. Saa darteed guud ahaan dalka waxaan isleeyahay meel fiican iyo horumar ayuu ku socdaa, intaas ayaan leeyahay.
Shirkan iminka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, muxuu soo kordhiyey?
Runtii horta shirkaasi ma aha shir ku kooban intaasoo kaliya ku kooban ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu iclaamiyey habeenkii ciidda, shacabka la hadlay, TV-ga qaranka kala hadlay. Wuxuu sheegay in shirweyne looga hadlayo laba qodob: la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo maxay ahayd iyo in dalka horumarkiisa ama meeshuu aadayo in muxuu laga wada hadlayo. Marka shirkan hadda ay shalay iyo daraata ay lahaayeen maamul goboleedyada qaar kamid ah iyo madaxweynaha ama iyo gobolka Banaadir, waa shir runtii waxaan isleeyahay waa hordhac oo shirka madaxweynaha oo cilaamay waxaa kasoo qeybgeli doona dadka indhaha u aso madaxweynaha sheegay ama uu hogaamiyo, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday tahay maamul goboleedyada iyaga ugu horeeya gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed oo macnaha leh inay kasoo qeyb galaan runtii, si loo wada tashado oo dalkanu u noqdo dal israacsan, aayihiisa ka tashado. In badan dadka hadda qaar baa diyaarada raacee, dalkan uu noqdo dal yani baabuurta isaga gooshaan, si hadda gobolada dhexe ama Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale. Marka waxaan leeyahay shirkaas waa shir runtii aad loo bogaadin kara, waa shir madaxweynaha oo runtii Uu ku mahadsan yahay inuu isugu yeero dadkii ka fikri doonaa iyo dadkii ku fikirka ahaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay aniga shirkaasuu wakti loo baahnaay ayuu ku aaday, dadkii loo baahnayna waa loo yeeray. Inuu miro dhalan waa rajaynaa oo guul uu ku dhammaadan waa rajaynaa.
In badan dadku siyaasiyiinta iyagu waxay aaminsan yihiin iyo beesha caalamka dad ka mid oo Soomaaliya daniyaba, mar walbo khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay in dhankii amniga guulo badan aan laga soo hoyin amaba fashil badan u yimaada. Waxaan ognahay in Jubbaland iyo Puntland oo dowlad goboleedyada iminka ka mid ah ciidamada ugu tirada badan haysta, haddaanan qaldaneen, iyagu qeyb lixaad le ka qaadan kara dagaalada lagula jiro kooxaha argixisada, sida Puntland iminka iyadu ayba deegaano badan ay xoreysay, Jubbaland iyada lafteedana ay iminka wadda. Sidee suurtagal ku tahay iyada oo la kala aragti duwan yahay in Muqdisho lasugu yimaada? Su-aasha inta badan la isweydiinaya ayay taas tahay.
Horta kala aragti duwanaashada way kala duwan tahay. Dadna waa dad madax hore iyo madax hadda ah dalkan sheegtay inay mucaarad yihiin, dadna waa dad isteedaas jooga. Haddii aan ka hormaraa dee dadka mucaaradka sheegta, anigu ma arkin maalin maalmaha kamida intay tageen ay furmaha tageen ay ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada kooxaha nabadiidka ay ku hayaan inay dhiirigelinayaan oo ay ka hadlayaan oo ay muxuu ahaay deeq iyo xoolo geynayaan oo ay boorinayaan maan arkin. Maalin kasta waxay sheegaan dalkan ceebihiisa, dalkan dulduleeladiisa, dalkan meelaha uu ka liito. De waa un dee nimanka xisbiyada sheegto qaar badan oo hadda aanu Soomaaliya waa beele aan anigu isku haybtanahayo 4.5 kamgelinaan isku haybtanahayaa ugu badan. Maalin kasta waxaan dhegeysanaa iyadoo leeyahay ciidanka baa soo jabay, halkaasaa laga soo galay. Guulaha ay ciidanka gaarayaan ama waxa yacni ku dhacaya kooxaha kasoo horjeeda marnaba macnaha ma sheegayaan, laakiin dowladda jabkeeda iyo inay dowladda liidata iyo muxuu ahaay dulduleelada, yani ceebaha dowladda unbay faafiyaan dalkan. Marka aan ku dhamey, dalkan ma laha xisbiye qaran oo hadda baarlamaankaas la mariyay ma jiro, waa urura. Marka dalkan wuxuu ku beesgaraysan yahay waxaa la yihahdaa qabiil, afar beelood iyo bar. Marka waxaan aragnaa marka wax yar hadday dowladda ama meel ku simbiraxato ama ay yani iyadoo on wada maraysa yani ay kurtin loo dhiga, caaw dhan waxaad moodaa inuu cirka soo dumay. Horta koox waa kooxahaas oo runtii aniga aan dhinacay u jeedaan aana garan karin. Mucaaradnimadan waxaa la rabaa mid wax dhisayso, qofka dalkiisa inuu isgarab istaago, yani cadow haystana uu yani dhinaciisa ka difaaca. Laakiin haddaad mar un caadaysata inaad warbaahinta inta fariista aad tidhaahdid wax dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo macaawisleyda waxa niyadooda jebinaa un haddaad ka hadasha, runtii waa nasiib darre. Dadkaas waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkan waa soo maamusheen, haddana haddii Ilahay idiin qadar waa maamuli doontiin. Ummadda Soomaaliyeed ha niyad jebinina. Dalkan xuquuq badan oo idinku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed xuquuqa idinku leedahay. Waxaan leeyahay meel maanta lakala hadla ama kooxa dalkan kusoo duulay lagu dhiirigeliya ma joogno. Taas halkaasaan rabaa horta inaan dhigo. Tan xigta, maamul goboleedada aad sheegtay oo ah Jubbaland iyo Puntland, haddaan ka hormara waxa la yidhaahda Puntland, bilowgii hore maxay ahayd shirarka muxuu ahay madasha qaran ay socdeen, waxaan qiyaasa haddaan khaldaneen inay ka baxeen shirkii koowaad. Ayagu haddaan dib ugu laabto ama aada xusuusata, ayadoo dalkan hadda aan khawaarijta saan ugu ballaaran oo hadda laga soo bilaaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdii kumeel gaarkeed, ay reer Puntland waxay yidhahdeen madaxdoodii waxaan u jarnay xiriirka. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee teramkii hore saas oo kale, tii hadda Farmaajo saas oo kale. Intaas waxaa kale hogaaminaya Faroole iyo Cabdiweli iyo Dani. Maantana waa tii labaad oo maxay ahayd Maxay ahayd Xasan Sheekh terimkii labaad. Intaasu waxay ka hadlayeen dana un ayaga u gaar ah, ee dana qarankan lagu horumarinayo aniga igama muuqanin. Puntland waxay u badneed Puntland wax dheeri hala siiyo, kuma bees garaysan dan qaran. Maantana waxay ka doodayaan, anu markaan dhageystay madaxweynahooda iyo madaxdooda, weliba wasiirka warfaafinta waxaan arkaya isagoo aad madaxda qaranka u aflagaadaynaya runtii, oo qof mas-uul ah oo hadda heerkaas joogo waxuusu ku hadlin ku hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay waxaa ka jira dalka dastuur uu leeyahay, waan dalkan waa parliamentarian. Mar hadduu parliamentarian yahay, dalkan waxaa xukuma waa baarlamaanka. Waxay ka hadlaan dastuurka. Dastuurkan horeyaan halkan uga hadlay, wax ka bedelkiisa iyo kudaradiisa waxaa iskale baarlamaankaasa iskale alloo igmaday. Madaxweyne kastane markii laga soo bilaaba markii dowladdan ka baxday kumeel gaarka, baarlamaan kasta wuxuu baarlamaan kale wuxuu dhiibayay inuu dastuurkaas wax kabedel lagu sameeyo. Nin kasta oo musharax ah oo halkaa teendhada taagnaayeen, waxaad arkaysa khudbaysa, waad dhegeysatay, wuxuu lahaayay dalka waxaan ballanqaadayaa inaan dastuurkan wax ka bedelo. Ma aha marka inay dastuurkii wax laga bedelay ay maanta joogtaa. Sidoo kale dalkan laga soo bilaabo dowladdii Carta ilaa 2012-ka waxaan soo marnay iyadoo hal oday oo wax qoraaya ama odayaasha dhaqanka aaday ugu mahadsiiyeen, waqti ciriiri ay kasoo saareen. 2016-kana golihii wadatashiga xilligaas ama madashii qaran ayaa waxay soo saareen dalkan si uu u gaaro doorasho in oo ay 51, dowladdii laba Farmaajo 2022-kana 101. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa Puntland hadda marka shirarkii madasha qaranku ay ka maqnaayeen, waxay hadda ay nimankaas diidayeenna ama statekaas uu diidayna wax gar anu uma arko, wax dan ayga u gaara. Weliba shacabka reer Puntland aada u fiican yahay, laakiin madaxda heerkaas joogta ayaa waxay ka hadlayaan wax ayaga u gaar ah, masaalix ayaga u gaar ah. Mar haddii masaalix ayaga u gaar ah ay ka hadlayaan, waxaan is leeyahay inay tanaasulaan oo ay maslaxada qaranka u tanaasulaan oo masaalixda gaarka ah ay tan guud ka doortaan ana ila quman. Dalkan ayagana guud ahaan argagixisaa dalkan hadda ayaa dhibaataynayso, iyagoo hadda dhibkooda ayaa hayso. Runtii ciidamadooda guulaha ay gaareen waa uu mahadcelinaa, laakiin waxaan rabaa anigu markii yani la garnaqsada dee anigu madaxda Puntland inay gar leeyihin iguma muuqato.
Dalku waa federal. Dowlad goboleedyada iyagu mar walba waxay isku arkaan inay saxayaan dowladda federaalka. Ma isku diidanahay midaas?
Maya, laakiin
Haddii iyagu iyo dadka mucaaradka ay ka ra'yi duwan dowladda federaalka haddaysan gacanta qaban howlgalladan habkay ku socdaan iyo nidaamkan doorashooyinka iyo waxaan raalli kama nihin, islama aadi karna meeshaana dalka dan u ah haddii la yidhaahdo, soo iyagu ma ahan taladooda in la dhegeysto?
Haha, laakiin fiiri, dalka waxaa ka jira shan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland oo ayaga hadda issue gaar oo ayaga tabasho guud qabo. Saddex dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe ama muxuu ahaay federaalka iyo gobolka Banaadir, intaasu way wada socdaan hadda. Waana kuu sheego, Puntland waxyaabaha Saciid Cabdullaahi Deni oo shiriirka ugu baxay waa la yaqaanaa. Ugu baxay waxay ahayd, yani waxaa kamid ahayd garsoorka in la mideeyo, waxyaabo badanaa aan ka xasuustaa, intaasaan ka xasuustaa. Puntland marka Saciid Cabdullaahi Deni laba sababood ayuu ku diiday. Horen waan u sheegay. Sababta koowaad waxay ahayd in ra-iisul wasaare asaga la siiya naftiisu ama qof asaga u wata meesha inuu keeno. Tan xigta waxay ahayd Puntland in la siiyo awood dheeri ah oo ka baxsan tan dowlad goboleedyada kale. Ina adeero, waxaa la xallin karaa xujo, lama xallin karo shay. Firi, mana aha intuu hadda ay Puntland ku maqan tahay shay dastuuri, hal shay kuma jiro, sababtoo ah baarlamaanka wax ka bedelka Puntland baarlamaan 40 ka badanaa laga soo doortaa ayaa halkaa ugu jira oo labada aqale.
Iyagaa ku matala de. Waxa yani aad sheeganaysaan waxaa loo baahan yahay in wax dastuur yihiin, dowladda maa laga hadlaa. Marka dhowr jeer ayuu ku dhawaaqay in may dhowr jeer uu ku dhawaaqay in laisugu yimaada, maxay ahayd, shir isugu yimaado. Shirka hadda madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay ha yimaado.
See suurtagal ku tahay in iyadoo la isdiidan yahay oo aan ognahay xaaladaha qaar in laisugu yimaado magaalada Muqdisho?
Runtii aniga waxaan qabaa dad badan oo waxgarad Soomaaliyeed oo hadda dowladdana aan ahayn, maxay ahayd, aanan muxuu ahay, aan maamul goboleed halkaas ka tirsanin oo dhexdhexaad ahoo badan ayaa la helayaa. Dadkaasa waxaan qabaa in inta loo diro, maadaama dalkaayna marxalad adag uu ku jiro, walaalahayn reer Puntland madaxdooda loo caqli celiyo, waddada yacni saxanna ay kusoo dhacaan. Iyagana culays baa haysta dowladda dhexe iyo koonfurta Soomaaliya ama dowlad goboleedyadana culays baa haysta. Taa markaan ka gudbo, Axmed in badan asaga waxaan la saxiixaya oo ahay madasha guud waa uu joogay. Shirkii ugu dambeeyey ayuu ka baxay. Asaga ayaan la waraysto sababta uu baxay, asaga ayaa sheegay oo hadda ma qarsooneen oo asaga ma dhihin, ma aamusin. Waraysi dheer oo maal dhaweeta laga qaaday ayuu aad uga caddeeyey wuxuu uu tabanayay iyo wuxuu rabay. Waxaas ninkaas hadda warkiisa waa cadyahay. Haddana waxaa la ii sheegay in isku soo jiijiidka beesha caalamka iyo rag kaloo fara badan ay ku jiraan. Shirka madaxweynaha uu ku baaqina waa uu soo dhaweeyey, aad uu soo dhaweeyey runtii, inay Soomaaliya isku timaado, in la wada hadlo waa soo dhaweeyey runtii. Stateka maanta uu joogana wuxuu kamid yahay stateyada u baahan in dib u xoreyn lagu sameeyo oo argixisada laga oo ay u baahan tahay.
Su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo Wadahadallo lasii qiyaasi karaa iminka meelaha la kala taagan yahay maxay soo kordhin doontaa oo qof walba mowqifkiisii la ogyahay meeshuu taagan yahay?
Ha. Horta qofkii asaga ma og tahay, waxaa la yihahdaa xuja falanta, xuja ma falanta, xaaja falanto. Qofkii muwaadin ah oo in Soomaaliya badbaado rabo oo qarannimo Soomaaliyeed rabo oo in dalkan inuu hogaamiyo fi lmustaqbal rabo oo dalkan in dadkiisa iyo awlaadiisa iyo yani Soomaaliya si nabad u noolaata rabo, waa aan wada hadalna, aan wada heshiina waayo. Shirkaas waa imaan doonaa. Qofkii hadda aan rabin marka dan gaara leh ama ay u muuqataa wax Soomaaliya ka baxsan ama ay shisheeya wax u sheegayaan, haddii gooshaas la fidiyo oon shuruudda ku xireen oo madaxweynaha uu le warkaale aan wada hadalna, haddaad wax tabanaysa lafteedu waxaa loo baahan yahay inaad miiska timaado oo aad tiraahdo aniga waxaan Soomaali meesha waxaa imaanaya Soomaali weyna imaanayso, inaad gar naqsato, tiraahdo waxaan iyo waxaanaan dowladda kaga soo horjeedaa, kan iyo kanaa dastuuri aan ahayn. War heedha, madaxweynihii haddii gogosha fidiyey oo yiri wada hadalaan ogolahay, in adeerow imaanaya oo ana halkaasaan hadala joogaa, dee meesha ma qabato. Gardarrada waxaa qaadan doona ciddii gogoshaas imaan waysa.